بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. Aayadan shalay dhexdaynu ku istaagnay, waana duruusteenii tafsiirka Qur-aanka Ifham Aaya. Aayaddu aynu shalay dhexdeeda ku joogsanay waa aayadda 173 ee Suurat Albaqara. Inamaa xarama calaykum almaytata, waxa uu Alla uu idinka xarimay baktiga, waddama dhiigga, walaxma alkhinsiiri iyo hilibka doofaarka, wamaa iyo wixii uhilla bihi loogu dhawaaqay kolka la gowracayay oo lagu xusay magaciisa, ligayri illaahi, Ilaahay keyrkii, oon bismillaahi la odhanine magac kale lagu gowracay. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo inuu cuno waxyaabaha xaraamta ka ahaa fil asl, hayra baaqin, xaalo uu yahay qofkaasu mid aan isagu sidiisa u doonaynin xaraamta oon doonanaynin, walaa caadin, xaalo uu yahay mid aan xadgudbaynin oo waxa uu u baahan yahay wax ka badan aan ka cunaynin, falaa ithma calayhi, dembi dushiisa ma aha inuu cuno wixii xaraamtahaa markay daruurada ku kalifto. Ina Allaha allana gafuurun, waa mid dhaafid badan, raxiimun, una naxariis badan addoommadiisa. Aayadda dhexdaynu shalay axkaamteeda ku istaagnay, afar shay oo waaweyn yaa lagu xarimay. Kelimadan inamaa ana luqa alcarabiya waxaa lagu yidhahaa xasri, waxaa keliya una laydinka xarimay, laakiin waxaynu ognahay muxaramaadku inuu intan ay aayaddu sheegtay uu ka badan yahay. Afartan shay: almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla bihi ligayri illah. Afartaa arrimood baa si gaar ah loo sheegay meeshan, laakiin way ka badan yihiin muxaramaadku intaa. Waxaana nidhi ashyaada asalkoodu waa bannaani, oo al aslu fi lashyaai alibaaxa, ashyaadoo dhan way bannaan yihiin wixii uu daliil soo reebay mooyeen. Inagoo u daliishanay inuu shay walba inoo bannaan yahay ilaan daliishii xaraamta helno. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, alla waa ka idiin abuuray waxaa ardada yaal oo dhan. Marka inuu shaygu bannaan yahay baynu nidhi, daliil uma baahnine, inuu xaraam yahay baan daliil u baahnahay, maxaa yeele asalka ashyaadu waa bannaani. Afartii arrimood ee shalay soo sheegnay baa haddana laga daba tagay, raxmadda Allay ka mid tahay. Afartaa arrimood ee xaraamta ah ee hilibkooda in la cuno ay xaraamta tahay, waxaa keliya uu xaraam yahay haddii uusan qofka duruufi ku kalifin. Waa haddii uusan qofka duruuf gaarihi ayna ku kalifin. Naftiisa hadduu gaajo ooga boqo ama ilmihiisa uga boqo, wax uu kaga maarma xaraamtiina uu waayo oo xoolo ahoo bannaan ama isaga uu haysto ama dad kale ka kaafiyaan, naftiisiina halaag uu ooga boqo, wuu cunayaa. Wuxuu cunayaa inta uu ka helayo wixii uu kaga maarmi lahaa ee xalaasha ahaa, wixii uu kaga maarmi lahaa ee xalaasha ahaa yuu cunayaa ilaa uu ka helo. Waxaa waajib ku ah dadka la jooga qofkaas arrintaas ay ku dhacday, hadduu meel dad joogaan uu joogo, in ay siiyaan wax uu naftiisa ku celiyo. Haddii ay u diidaan, wuu ka qaadan karaa waxuu naftiisa ku celiyo, oo baktiga inuu qaato iyo inuu waxa dadka cuno waxaa ka sokeeya inuu waxa dadka cuno. Waa haddii uusan ka baqaynin in ay dilaan isna difaaci karin, ama uusan ka baqaynin dagaal fasaad ka weyn dhaliya inuu la yimaado, wuu iska cuni karaa. Matalan meel buu maraya.
Xoolo meel joogu u yimid, caanahoodii wuu iska maali karaa nafta si ugu celiyo. Sida asalka looma ogola, laakiin markaasoo kale yani naftii wuu dhimanayaa. Ari meel jooguu arkay, wuu qalan karaa suu nafta ugu celiyo. Xaaladaas iyada ah haddii wax ka weyn uusan dhalanhaynin weeye, ama ay dadku u diidaan. Hadday u ogolaadaan waa khayr, dee waa inuu iska ilaaliyo. Wax uu kaga maarmo haddii uu waayo, marka wuu cunayaa baktigii, wuu cunayaa doofaarkii, wuu isticmaalayaa dhiiggii, wuu cunayaa wixii Ilaahay magaciisa waxaan ahayn lagu gowracay. Intuba muxaramaad waxay yihiin oo keliya markayna xaaladdu daruuro aynan gaadhsiisnayn. Hadday xaaladdu daruuro tahay laakiin wuu cunayaa. Daruuro maxaa xaddeedu marka maxaynu nidhi? Waa in uu u baqa naftiisa, wax uu cuno oo uu kaga maarmana uu waayo, wuxuu kaga maarmana uu waayo, markaasuu cunayaa. Cuniddaa iyada ah oo baktigii iyo shaygii xaraamkaha uu u bannaanaanayo, yaa waxaa shardi uu ka dhigay Qur-aanku hayra baaqin walaa caadin. Kelimadan baaqi asalkeedu waa dalab, doonid, oo shayga uu qofku doonayo yaa laga wadaa. Doonidaasaa marka qofku inuu shay iska bannaan doonayana waa u suuragal, shay xaraama inuu doonayana waa suuragal luqa ahaan. Laakiin sida qaalibkaha waxaa loo isticmaalaa talabu maa fiihi fasaad. Qofku marka uu doonayo shay uu fasaad iyo dhibaata ku jirto uu doonayo. Sidaa darteed gabadha, dadka dumarka ahee dad jirkooda ka ganacsada waxaa la yidhaahaa, yaa magacaasa lagu magacaabaa oo zinada yaa la dhahaa, zinada magacaasa lagu magacaabaa, oo dee waa fasaad, waa iraadat alfasaad, waa galmadii oo iraadat alfasaad loola jeedo. Meeshan marka hayra baaqinka waxay ku fasireen hayra baaqin xaala uu yahay qofkanu qof doonaya xaaraamtii isaga oo aan u baahnayn, isagoo aan u baahnayn qof doonaya waa inuusan ahayn. Xaraamtii isagoon u baahnayn qof doonaya oo iska cunaya oo sidiisa isaga banaanaysan hadduusan ahayn, qof naf u geynaysa uu yahay. Waxaa meesha markaa ka baxday inuusan qofkii shahwa ahaan iyo doonid iyo jacayl shaygan inuu isticmaalo uu doonayo uusan u isticmaalaynin, qasab ay ku tahay kurhi uu ku naftii uun ku celinayo. Caadigaana walaa caadin, mid gudbaya xadkii. Xadkaana waxaa laga wadaa qofkani waxani xaraam weeye, marka waa in uu inta u baahan yahay ka qaatee, uusan odhan waa bannaan yahay oo dee markaa uu u isticmaalay sidii shay uu leeyahay oo kaleeto, oo uu kaydsado oo ka ganacsado oo la yidhaha khalaas waa banaanaada, wax kalama haysto suu doona. Taasaa la diidaya. Waa inuu nafta uu ku celiyo. Khilaaf yar baa waxay kasoo culimadu ku leeyihiin qofkii wuxuu cunu waayey, shaygan baktiga ah buu helay, matalan neef geel oo bakti ah buu helay. Qasas fara badan baa jira waqti nabiga, asxaabta iyo salafkiiba dhacay. Qofkii marka hilibkaas baktiga ah kolka uu arko, ma markaa unbuu wax yar uu nafta ku celinoo wuu ka tegayaa, mise inuu qaato dee wax kalaba ma uu haystee uu meel dhigtuu yaa u bannaan? Waxaa loo kala qaadayaa qof in uu waxaan helayo rajo ka qaba, matalan waa qof musaafira, maalin gelika ka hor haddii socdo meesha dadku deganaa yuu tagayaa, wuu ogyahay yani in uu heli doono, marka uun hadda unbuu u baahan yahay oo khatar ku jira, laakiin khatarkan hadduu ka gudbo wuu ka gudbaya arrinka. Hadduu sidaa yahay yuusan kaydsanna, faraha ka qaado. Laakiin hadduuba og yahay un wax Alla keena mooye wax uu meel ku og yahayna jirin, waxaana uu u baahan doono masaacada kadibba, markaa ha iska qaato oo marka muctadi ma uu aha wey, baahidiisi baan weli dhammaanin oo walaa caadintaas ma uu soo gelayo. Haddii uu mar og yahay inuusan waxba helaynin, waxna haysanin, isla markaana uu u baahan doono dee wajbadan wajbada ku xigta, yani uu u baahan doono hadduu qadeeyo casho ugu baahan doono, ha iska haysto ilaa uu ka helo wax uu kaga maarmo.
Marka khayra baaqin waxaynu nidhi waxaa shardi looga dhigay inuusan ahayn qofkanu qof doonaya shaygan xaraamta ah iskii u raba oo daruuro la-aan qaadanayo. Laakiin kelimada baaqi ah yaa macaani dhowrahoo ay isticmaashaa la yidhi, aayaddu kulligood way ixtimaashaa. Mid waa kaasoo qof iska doonayo shahwo ahaan inuu neefka iska qasho uun doonayo, waa inuusan ahayn. Mid baaqi waa inuusan ahayn. Baaqi waxaa la yidhaahaa qofka buqaadda, waxaa la yidhahaa dadka safarka xaraamta ah u baxa oo jidgooyada iyo dowladda islaamka oo lala dagaalamayo, buqaad baa la yidhahaa. Kaana waa inuusan ahayn baaqigaas. Kaa laftiisu wuxuu u baxay shar buu baxay, shardoon buu u baxay oo yani marka waxaa soo gelaya safarkii macsiyada. Qof kaste oo safar macsiyo ahoo xaraama ku jira daruuraadka ma isticmaali karaa? Inuusan salaadii iyo soomkii iyo u isticmaali karin daruuraadkii cibaadaadka waa la isku raacsan yahay, oo la odhan maayo waa musaafir oo soomkii inuu buriyaa u baahan, inuu yani inuu afura yani yaa u banaan la odhan maayo, salaadii inuu gaabiyaa u banaan la odhan maayo, maadaama uu yahay safarkiisu safar xaraama. Laakiin waxaa isku khilaafeen haddii uu yahay safarkiisi safar xaraama, matalan waa qof inuu dad soo laayo u baxay, dad kale ku duulayaa, jidgooye iyo waa dad waa fallaago dadka jeedka u fadhido oo furato oo waa jiridii. Marka gaaja xun baa ku dhacday, ma la odhanayaa dee daruuradan ma loo banaynhaya? Hadduu bakti arko ma qaadan kara? Ma u banaan tahay? Way isku khilaafeenoo qofkan waa daalim, kolkuu cuntadan cuno macsiyadiibuu ugu xoogeysanayaa oo dadkiibuu ku laynayaa, marka uma banaano oo Ilaahay yani wixuu xarimay wax kale uu xarimay laguma sii gaadhayo. Qolyana waxay leeyihin maya inuu tooba keenaa laga rajaynayaaye, dembigan uu ku jira iyo musiibadan haysaa waa laba kale masale eh. Walaa tulquu biaydikum ila tahlukati walaa taqtuluu anfusakum. Haddii nusuusta isagoo la qaadanayo daruuradii cun xagga cunidda ha soo galo, laakiin salaadii gaabinteedii iyo soomka furidiisii uguma banaano qofkii safarka macsiyada ah ku jiray. Waxaa lamid a qofkii naashizada ahayd, dumarka ahayd ee idan la-aan safartay ee ninkeeda ka carartay, qof kasta oo safar aan Ilaahay u banaynin safraya, baaqigii wuu soo gelayaa. Qofka musaafirkaas alab alfasaad u baxay, alab alfasaadkaas qofkii u baxay baaqigaasuu soo gelayaa. Kii xumaanta iskii u doonayay wuu soo gelayaa. Caadigii muctadigiina waxaynu nidhi waa in uusan xadkii baahidiisa uusan ka gudbin oo waxuu iska dhigto oo iska kaydsado oo ka ganacsado hadduu doono oo uusan noqonin, sidaas uusan noqonin. Inta baahidiisa waa inuu isticmaalo, hayra baaqin walaa caadin. Sidaa marka uu sameeyo Ilaahay wuu u dhaafaya. Waxaanu la yimido waa shay xaraama asalkiisii oo cunay, laakiin xaraamtaas allihii xarimay baa si muaqad ah kumeelgaada ugu baneeyey, si kumeelgaada yaa ugu baneeyey. Saa la odhan maa. Sidaa darteed Ilaah baa u dhaafaya dembigii ka iman lahaa haddii uu u qasto isaga oo aan u baahnayn. Ilah baa dembiga isaga ah u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Nacam, aayadda xikmatu tashriic weyn baa ku jira layidhi. Arrimahan cunnada ku saabsan keliya waxaa un garan karaa layidhi qofka diimihii kale ee ka horreeyay islaamka aqriya. Matalan waxay samayn jireen mushrikiintii oo kaleeto, waxyaabaha dayibaadka ee wanaagsan ee xoolaha ka mid a iyo qaarkii iska xarimi jireen. Kiristanka oo kale waxay u arkaanba cibaado in jidhka la cadaabo oo waxa wanaagsan cuntada iyo dayibaadka laga celiyo oo la gaajeeyo oo la aradiyo oo aan jidhkii la maydhin oon la istijaynin, nijaasa Ilaahay ugu dhowaanaya. Marka jidhkiibaa xuquuqdiisii oo dhan loo diidaya, xuquuqdiisii oo dhan baa loo diidayaa. Markaasay leeyihiin ruuxdu saasay ku quweysataa. Marka jidhka la daciifiyo yay ruuxdu ay quweysataa. Kuwayo fara badana oo kalena ibaaxiyiin weeye oo nafta unbaaba xukuntaba oo wax allaale waxay naftu doonayso unbay ku qasban yihiin inay sameeyaan. Islaamku labadaa mida maaha. Qof ruux keliya uun ka shaqeeyo oo jidhkii cadaabana ma aha. Ruuxaaniyiin khulasna ma nihin, jismaaniyiin khulasna ma nihin. Yani qof ruux uun ka shaqeeyo oo jidhkii la dagaalamayana ma nihin, qof yani jidhka uun ka shaqeeyo oo ruuxdii la dagaalamayana ma nihin.
Maxaan fa acti kula dii xaqin xaq wa ina linafsika calayka xaq, waa ka Rabbi leeyahay. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih. Yacni naftu xaq bay leedahay, waa la siinayaa. Xaraamtii unbaa laga ilaalin oo dayibaadkiibaa laga ciiltiraya oo si xalaal oo wanaagsan oo muctadil oo dhexdhexaada yaa loo siinayaa waxeeda. Waa la qurxinayaa, dhar qurux badan baa loo xidhayaa, cunno wanaagsan baa la siinayaa, meel wanaagsan bay seexanaysaa. Xaqeedii adduunyada waa laga siinayaa ruuxda, way raaxaysanaysaa, way guursanaysaa, maanaa waa jirhkii. Ruuxdiina ilaaheedii baa lagu xidhayaayoo lama ilowdho, iyadan waxay ku qadaysaa ilen dikriga Alle iyo xusuuste ruuxdiina iyadan. Maxaa yeele waxaynu u dhaxaynaa shaydaanka iyo malaa'igta. Shaydaanku shar unbuu ka shaqeeyaa, khayr male. Malaa'igtuna khayr unbay ka shaqeysaa, shar male. Bani aadamku laakiin shar iyo khayr baa labadaba ka suura gala. Sidaa darteed waa jismaani oo shahwuu leeyahay, waa ruuxi oo xidhiidh alluu leeyahay, labadii baa la siinayaa. Marka bani aadamkaas u dhexeeya yaynu noqonaynaa. Qolada shaydaankii raacayo shahwe iyo xaraam keliya ku mashquushayna ma nihin. Qolyaha malaa'ig baan qof bani aadam ka dhigaynaa oo qofka najerkiisa xaqiiqadiisa baan ka rareynaa lana ma nihin. Saa islaamkeenu marka mar walba dhexdhexaadkii weeyo oo fa acti kulla dii xaqin xaqa yuu leeyahay. Inamaa xarama, wuxuu Rabbi idinka xarimay uun, calaykum dushiina, almaytata baktigii, waddama dhiiggii, walaxma alkhinziiri iyo hilibka doofaarka, iyo wamaa wixii uhilla bihi loogu sawdeeyo oo loogu yeedhay ligayri illaahi, ilaahay agtiisa, Ilaahay keyrkii loogu yeedhay, oo bismi Laata, bismi lcuzaa waxaasay odhan jire. Meesha bismillaahi ka odhanayno. Haddii aad tidhaaho waxaan u gowracay laxyahay u dhimo Sheekh Jilaani, aad saa ku gowracdo, masaa kuma xalaaloobayso. Marka qowxii alle wax magac alle waxaan ahayn loo gowracay o dhan. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo inuu cuno waxaa lasoo sheegay ee xaraamta ah oo daruura ay ku kalifto, wax kale uu sameeyana waaye, naftiina u baqo, hayra baaqin xaalo uu yahay mid doonaya hayrkii, qof aan iskii xaraamtan u rabin uu yahay, walaa caadin mid xad ka gudbaya xaddii intuu u baahnaana qofkaas yani hayrkii uu yahay, qof aan macnaha xaddiina gudbaynin, qof iskii u rabo xaraamtana ahayn ee dani ku kaliftay marka uu yahay, falaa ithma caleyhi, dushiisa dembi ma saarno inuu cuno shaygii isaga ahaa ee kolka hore asalkiisu xaraamta ahaa. Ina Allaha allana gafuurun waa mid dhaafid badan, raxiimun naxariis badan. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.